Maanta taariikhdu waa 2da bisha Juun ama bisha lixaad 2023-ka, waana maalinimo Jimco ah. Waxaan idiin soo gudbinayaa riyooyinkii aad nagu soo weydiiseen commentiga, fasiraadeeda insha Allah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo, Rabbi janna haynagu casuumo, aamiin aamiin aamiin. Sheekh, riyo ayaan ku riyooday, labo gabdhood oo agoon ah ayaan haystaa, wiil ayaan guursaday, wiilkii oo labada tan yar faraxumaynayo oon ku qabtay ayaan ku riyooday. Alle ha ku xafido, iisoo fasir, shukran. Fasray dhahday. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhdu waa 2da bisha Juun ama bisha lixaad 2023-ka, waana maalinimo Jimco ah. Waxaan idiin soo jeedinayaa riyooyinkii aad nagu soo weydiiseen commentiga, fasiraadeeda insha Allah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saan idiin sheegay, 22 su'aal ayay ahaayeen, 5 mar ayaan soo geliyey, marna waxaan soo geliyey 9 ayaan soo geliyey, waxay isku tahay 14 ayay isku tahay. Waxaa inoo dhiman 8 riyo ayaa inoo dhiman. Waa 8daas riyo halkan ayaan magaranaysaa uga soo jawaabi doonaa biidni illaahi alkariim, wixii Ilaahay oo inoo fududeeyey biidni illaahi alkariim. 8dan kabacdi riyooyinka aan soo gudbin doono waxay noqon doontaa fideogii shalay aan soo geliyey iyo kii darad aan soo geliyey, commentigii lagu soo weydiiyey riyooyinka in aan ka jawaabno insha Allah. Barnaamijkan haddii aad ka hesho, waxaan kaa codsanaynaa inaad like-ta sidii roobka inooga yeesho, subscribe aadna soo dhahdo, nagu soo biirto, gambeelkan aad furato, aad dhahdo riyooyinkan aan soo gudbinayno haddii ay dad badan ay arkaan, dad badan ayaa ka faa'iidaysan doono oo insha Allah riyooyin ay arkeen oo ii sheeg adiga fasir ay u weysanaayeen in ma garanaysaaye ay arkaan, sida hadda barnaamijkan aan idinkaga hadli doono oo kale. Riyo waxaa ku jirto oo aan weli la arkin. Riyadaasi waxa waaye qof ayaa waxay qof haweenaya waxayna soo weydiisay, waxay dhahday waxaan ku riyooday aniga oo Qur'aan akhrinaya. Qur'aanka waa lagu riyoodaa, waa la akhriyaa, dad badan ayaa akhriya, laakiin waxay raacisay ayaa ma garanaysaaye saameynteeda wadataa. Maxay tahay? Waxay dhahday waxaan ku riyooday anigoo Qur'aan akhrinaya, isla markaasna aan caado qabo, anigoo caado qabo oo haddana Qur'aan akhrinayo ayaan ku riyooday bay tiri. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan wixii loogu micneeyey iyo ma garanaysaa sida ay ahayd insha Allah biidnillaahi alkariim. Yaan warka idinku daalinin, barnaamijkii ayaan gudagalaynaa. Waxaan kaloon idin sheegayaa kutubtii gebagaba ayay inoo maraysaa, 300 iyo qadaadiic ayaa inoo hartay oo musxaf oo kutubtii la xurmeynaya ayaan ka hadlayaa. Halkii musxafna $2.50 ayaa lagu xurmeynayaa insha Allah. Khitaamuhu misk ayaa la marayaa, falyatanaafas ilmutanaafisuun insha Allah. Lambarada aad inoogu soo hagaajin doontaanna fideogan qaybta u dambeyso ayaan idinku soo gudbin doonaa. Riyada koowaad waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum sheekh, Alle caqligaaga ha ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday hooyo anaga oo wada sheekaysanayno soonkii tobankii dambe. Micnaha labadaas waa fahmi lahay, waxay meesha ugu dartay inay gacanta kaga dhacday ayaan u malaynaya, ama labadeena inay tilmaamayso ayaa ay dhici kartaa. Tobankii dambe waxaan ku riyooday bay tidhi aniga oo gabar dhahayo kaalay ila soo tuko salaad istiqaaro ah, iskuulka joognay markaas meel madow, waqtigana wuu nagu yaraa, laakiin aniga waxaan dhahay waan tukanayaa yeelkeed macallimadda. Iisoo fasir Sheekh biliis. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Ereyadaani si fiican uma qorna, si fiicanna yacni ii sheeg adiga uma fahmin, balse waxaan ka dareemayaa meeshan in gabadhaani ay leedahay in qof kaleenta ay dhehayso ama gabar kale ay leedahay kaali salaatul istikhaara aan isla tukano, ii sheeg adiga meel madowna aan joogno iskuulka ka mid ah, waqtigan uu inagu dhacay, markii dambena ani aan dhahay yeelkeeda macallimadda waa tukanaya. Waxay ka dhigan tahay walaasheeda muslimadda ah, wax la rabay mar hore inaad samayso ayaad hadda gadaal aad ka fahantay, ayaad rabtaa inaad samayso. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa caqli waa xaasid, gadaal ayuu yimaadaa. Sidaas daraaddeeda caqli baa kuu soo kordhay, wax mar hore lagaa rabay baad haddeertaan xasuusatay. Insha Allah haddii warkaan sheegayo ay jirto, wax kasto ay ahaadaan, waxaan kaa rabaa in aad ka hormariso salaatul istikhaara insha Allah. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah markaasi insha Allah. Laakiinse waxaan dareemayaa wax mar hore inaad samayso la rabay ayaad haddeertaan gadaal ka ogaatay, waxaadna jeceshahay in aad samayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada labaadna waxay tahay sida tan. Sheekh, Alle ha ku siiyo cimri dheer iyo cimri dheer oo cibaado leh. Waxaan ku riyooday aniga oo Kacbada jooga oo meel xoog ee biyo gacanta ku darsanaya, meel xoog ee biyo gacanta ku darsanaya. Hadalka qaarkood iskuma xirna, kuwad sidaas cabaya, gacanta biyo ku darsanaya, biyaan gacanta ku darsanaya, kabacdi waan cabayaa, wejigana waan ku dhaqanayaa. Biyahaasi aad bayna u macaayeen, iisoo sheeg. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Waxay ka dhigan tahay dad ayaa jiro ku nacab, markay ku arkaan ku huruufaya, ii sheeg adiga ku goomaaraya iyo wixii la mid ah, laakiin dabeecad wanaaggaada iyo magaranaysaay iyo adkaartaada iyo wanaaggaada iyo camalkaada dartiisa ayay kugu jeclaan doonaan. Waa dad ku nacab laakiin xoog kugu jeclaan doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waxay rabaan ha aadaano, haddii laba qof, yacni haddii saaxiibkaaga uu yahay ama asxaabtaada ama qaraabadaada xitaa, amaba meesha shaqada ama iskuulka iyo wixii la mid ah. Wejigaasna waa ku dhaqanaysaa biyahaasi, waad nacabtay wayna macaayeen. Waxa waay hadalkaagii oo macaanayo, wejigaagii oo magaranaysaay nuuri doono, yani nuuraya markaan ku leeyahay haybad ayaad yeelanaysaa, haybad ayaad yeelanaysaa. Dadkii ku nacba qasab iyo sandullo ayay kugu jeclaan doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada saddexaadna waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh, Allah ku barakeeyo, Rabbi janna haynagu casuumo, aamiin aamiin aamiin. Sheekh, riyo ayaan ku riyooday, labo gabdhood oo agoon ah ayaan haystaa, wiil ayaan guursaday, wiilkii oo labada tan yar faraxumaynayo oon ku qabtay ayaan ku riyooday. Alle ha ku xafido, iisoo fasir, shukran. Waad fahanteen aan umalaynaya. Gabaraa waxay leedahay laba gabdhood oo agoonaan haystaa, nin ayaan isguursanay, waxaan ku riyooday ninkii aan isqabnay labadeed gabdhood midda yar isagoo faraxumeynaya ayaan ku qabtay, iisoo fasray dhahday. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Walaasheeda muslimadda ah, labo keli ah waaye, midna waa kheer, midna waa ka xumahay inaan kuu sheego. Ninka aa ku guursaday nin fiican hadduu yahay, balwadna aan lahayn, ama xitaa balwad ha lahaado, laakiin nin waxaa jiro balwad leh oo suuban ayaa jiro, oo yacni magaranaysaye oo akhlaaqdii iyo aadaabtii soomaalinimada islaamnimada ka muuqato. Ninkaaga hadduu caynkaasi uu yahay, waxay ka dhigan tahay hablahaaga awlaaddiisa mid yacni mid lamida ayuu ka dhigan doonaa.
Gabadha u yar adiga aad ku qabatayna ii sheeg adiga si gooni ah ayuu u jeclaan doonaa, ii sheeg waana u alkumi doonaa. Waa arrin aad u wanaagsan, waa markii ninkaas uu fiican yahay. Haddii laakiin ninkaagu uu xun yahay, adigaba dhaqamo xun aad kala kulmaysid, sida waxyaabo raalli aadan ka ahayn kugu qasbaayo oo kale, oo diintana aysan raalli ka ahayn. Qofta haweeneyda Soomaaliyeed waxayna raalli ka ahayn ninkeeda aysan raalli uga ahayn, diinta raalli kama aha. Ogaada taas, qaacidadaas qabsada. Marka haddii ninkaas saas uu ahaay, xaqiiqatan sidaad aragtay ayaa ay dhici doontaa, ciyaadan billaah. Ilaahan ka magan galnay inay riyadaasi ay ku furanto. Laakiin waxaan u badinayaa midda hore inay tahay ninkaaga nin wanaagsan inuu yahay, ilmahan uu ka dhigan doono awlaadiisa insha Allah biidni illaahi alkariim. Riyada afraadna waxay tahay sida tan: Assalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo salaad tukanayo oo sujuuddii aanan karaynin, oo markaan sujuud tago lugtii fidsamayaan. Ii soo jawaab fadlan. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila asujuudi falaa yastatiicuun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dillah qad kaanuu yudcauna ila asujuudi wahum saalimuun. Walaashayda muslimadda ah ama walaalkayga muslimka ah, qofkaa tahaybo, digniin cad ayaa laguu soo diray. Qofka riyada hadduu ku sajuudi weysan yahay oo ma garanaysaay markuu sujuud maagaba sidii looxa ay fidsamayso, aayaddan un adiga qaado. Ilaahay laakiin wuu ku jecel yahay, fariin ayuu kuu soo diray, digniin ayuu kuu soo diray. Waa haddii aadan tukanaynin. Haddii laakiin adi aad tukanaysid, waxyaalo badan aad samaynaysid ayaa ay jirtaa, sida sidii qof lagu dhahay oo kale ma dhimanaysid ayaad u dhaqantaa, sidii saad doontid ayaad isticmaashaa, waxaad doontid ayaad dhahdaa, waxaad doontid ayaad ku dhawaaqdaa, qofkaad doontidaa caysaa, qofkaad doontidaad xamataa, waxaad doontidna waa samaysaa, diinta saad doontid aad ugu tumataa. Waa haddii aad tukanaysid. Haddii aadan tukanaynin laakiin waxaa lagu leeyahay taariku salaadnimo ha ku dhimanin, ha gaarin heer aad markii sujuud lagu dhaho aad sujuudi weysid, ha gaarin oo intaad fayowdahay sujuud ayaa lagu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada kale shanaadna waxay tahay sida tan: Asalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday walaalkay oo mar hore dhintay meel dabaq ah isaga oo jooga. Markaas walaalkay dabaqii meesha ugu dambeyso fuulay, waa ka soo fakaday, gacmihiisa ayaa derbiga uu ku qabsaday, annagana waan soo qabanay, waa soo bixinay. Iiga soo jawaab Sheekh, Allah ha ku xafido. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Qofkan maadaama uu dhintay, meelna ka soo dhacay, uu qabsaday, aad badbaadiseen, waxaa laydinka rabaa in aad ma garanaysaaye, sidaan mar kastaba aan sheego, qofka dhintay ducuu kaaga baahan yahay, sadaquu kaaga baahan yahay, deyn lagu lahaa in lagu gudo ayuu uu kaaga baahan yahay. Waxaa kaloo ay dhici kartaa in ma garanaysaay dardaaran uu ka tagay, ma garanaysaaye, in la fuliyo looga baahan yahay. Laakiin walaalkiina badbaadiya, deyn ayay u badan tahay in lagu leeyahay, in badanna ha loo duceeyo, sadaqo badanna ha loo bixiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada lixaadna waxay tahay sida tan: Sheekh, waxaad ii fasirtaa riyadan adoo raalliya. Waxaan ku riyooday qof aan aqaano oo igu dhahaya waan xanuunsanayaa, ii soo duceey riyada dhexdeeda, laakiin qofkaasi wuu caafimaad qabaa. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Qofkaasi oo caafimaad qabo ku dhahayo waa xanuunsanahay ii soo duceey, waa qof qaraabadaada ah, ama waa qof mar xiriir idinka dhexeyn jiray, ama waa qof ceesho milix aad ahaydeen oo aad dayacday. Inaad xiriiriso ayaa laga rabaa, inaad xiriiriso ayaa laga rabaa. Qof qaraabada goynaya ayaad u eg tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyadani gabar ayaa ina soo weydiisay.
Waxay leedahay: assalaamu calaykum Sheekh Riimi, ninkayga ayaa waxa uu ku riyooday isaga oo meel bannaan ku kaajaayo, haye ayaa markii uu damcay in uu iska tirtiro, yacni kaadidii waa isaa u malaynayo, kadib wuxuu is arkay isaga oo meeshii uu ka kaadiyey dhiig ka soo baxay. Noo faa'iideey, Alle kheer ha ku siiyo. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Walaashayda muslimadda ahayday, ninkaaga haddii ninkaaga dabeecad ayaan kaaga sheegayaa, haddii ay sax ay tahay bes intaas le waaye, adigana ka joog dheh. Haddii saas uusan ahaynna riyada macno kale ayay yeelanaysaa, waan kuu fasirayaa. Macnaha koowaad waxa waaye, horta ninkaaga wuxuu ku yeeranayaa, horta ninkaaga naag kale ma qabo, keligaada ayuu ku qabaa. Waan gartay, inta ii dhig. Ninkaaga wuxuu ku yeeranayaa xilligaad Daahir tahay wuu ku yeeranayaa, xilligaad xaamilo tahay wuu ku yeeranayaa, xitaa xilliga aad adiga dhalaysid, xitaa yacni beri ama beri dambe la leeyahay wuu ku yeeranayaa. Halahaas dhan waa iska caadi ma aho, tan aan soo wada tan waaye. Xitaa wuxuu ku yeeranayaa xilliga aad caadada qabto. Riyooyinkan oo kale ninka hadduu arko naagtiisa ayuu ugu tagaa iyadoo caado qabto. Yani nimanka ayaa arkaanaya, nimanka ayaa arkayaan riyadan oo kale, waa loo sheegayaa. Haddii marka ninkaaga saan uusan ahayn, ousan adiga oo caado qabta uusan ku imaanaynin, laba micno ayay leedahay, iga qabso. Laba micno kale ayay leedahay. Micnahu waa micnahan, laba kalaan kugu daraya. Midi waxa weeyaan, ninkaaga shaqada uu hadda uu haayo shaqo aad iyo aad ugu adag waaye, wuxuu sameeyana waa la'yahay, beddelkeedana waa uu la'yahay, laakiinse aad buu u dhibtoonayaa, aad buu ugu rafaadayaa, aad buu ugu silcayaa, aadna waa uu kaaga murgayaa. Xitaa waxa ay dhici kartaa waajibaadkii lagu lahaa shaqada darteeda in uu ma garanaysaa u beerdaraynaya, ama isagoo daalin uu imaanaya, amaba wuu soo dhaxaya, wuu soo dhafraya, amaba waardiye waaye, adou kaa fekeraya, ilmihii ka fekeraya. Marka midaasi waa ay dhacdaa. Macnaha saddexaad ay leedahay waxa weeyaan, Ilaahay nooma kasta ee ninkaaga xanuun ayaa jiro, ii sheeg adiga la rabo inuu ma garanaysaa iska daweeyo, isagana uu qarsanayo. Waxaad qarsatahay way ku qarsadaan. Intaan magaranaysaye in laysgaaro ayaa sii wanaagsan. Waxay dhici kartaa riyooyinka waan isku dhex qalday, midii toddobaad ahaa, midii sideedaad ahaa ma aqaani, laakiin tii u dambeysay inay tahay ayaan jeclahay. Waxayna tahay sida tan: Assalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday ano oo xayd qaba oo haddana kitaab akhrinayo, ma ii fasiri kartaa fadlan? Macnaha waxaan u malaynayaa riyadan dad badan ay kala soo daashaa u malaynayaa, saas darteed ma ii fasiri kartaa ayay leedahay. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Waa kuu fasiri karaa. Xalaal iyo xaaraan ayaad isku dhex wadaa. Seen ku dhahay? Xalaal iyo xaaraan ayaad isku dhex wadaa. Caadiyan xukunka qofka caadada qaba amaba daahirka aan ahayn kutubka akhrinayo ma fiicna, ma qabtaa? Taas waa caadiyan. Riyada u imow marka. Riyadana wixii aan caadiyan aan ku fiicnayn, inkasto oo badanaaba cagsi ay tahay, laakiin musxafka ma la dhihi karo waa cagsi. Micnaha ta'wiilka ay leedahay waa mida. Macno kaloo ayay leedahay oo ah, haddii adiga uur adiga aad leedahay, insha Allah biidni illaahi alkariim, gabar waxaad dhali doontaa xaafidatul qur'aan ah, gabar xaafidad ah oo qur'aanka xifdin doonta ayaad dhali doontaa biidni illaahi alkariim. Ayaa ugu waaweyn badanaabo 80% waxay noqotaa qof isku dhex qasaayo xalaal iyo xaaraan uu isku dhex wado.
In ay tahay ayaa dhici kartaa. Adigaa dhammaystiranayo xalaal iyo xaaraan qof isku dhex wado wuxuu yahay. Macnaha kaleente labaad wuxuu noqon karaa in, ma garanaysaaye, qoftan ay dhali doonto in, ma garanaysaa, gabar xaafidal qur'aan ah. Ilmaha hadda ay haysata ma aha, hadda kabacdi ay dhali doontaa, ama uuray leedahay ama hadda kabacdi ayay uurkaasi ay qaadi doontaa. Kabacdi gabar qur'aankaba aan i dhahayn ay dhali doontaa insha Allah. Aad bay u wanaagsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. 8 riyo inay tahay ayaan jeclahay, xisaabtana aad bay iiga luntay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay ha iga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna famin Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.